Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinkaga soo jeediyo xarunta dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe kana warbixiyey shirarkii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay. Waxgarad iyo salaadiin ku qulqulaya magaalada Qardho xilli uu halkaasi ka furmayo shirka dhaqanka isimada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rustenburg. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq raashina gaadhsiisay qoysaskii ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Intaynu gudagelin iyagoo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.